Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay damaca dowladda Etoobiya, isaga oo weji u yeelay badda ay doonayso dowladda Etoobiya. Waxaan kula wadaagayaa xogo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ay kulmeen kana sheekeysteen arrintan badda la xiriirta. Madaxweyne Xasan Sheekh oo waraysi siiyey telefishinka Alcarabiya waxa uu sheegay in Etoobiya aysan bad doonaynin, balse ay doonayso in ay samaysato dhul ballaarsi, islamarkaana damaceeda uusan u hirgeli doonin, dowladda Soomaaliyana ay ka hortegi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh waraysigu uu siiyey Alcarabiya waxaa kale uu ku tilmaamay in marnaba riyada dowladda Etoobiya aysan rumoobi doonin. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay waxay taageero buuxda u muujiyeen dowladda Soomaaliya, waxayna tilmaameen inay taageerayaan madax bannaanida Soomaaliya. Haddii aan marka hore ku bilowno, warar iyo macluumaad aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ka wada sheekeysteen ama ka wada hadleen arrintan la xiriirta badda. Macluumaadka aan helnay waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay isku fahmi waayeen kulanka wada sheekaysiga ah oo ay yeesheen, isla markaana ay ku kala kaceen. Sida ay wararku tilmaamayaan, kulankan waxa uu dhacay ka hor inta aysan Somaliland iyo Etoobiya heshiiskan is-afgaradka ah ku saxiixan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Wadahadalka madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed kadib ayuu heshiiskan dhacay, sida aan xogaha ku helnay. Waraysi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyey telefishinka Alcarabiya waxa uu ku faahfaahiyey damaca dowladda Etoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya iyo sidoo kale is-afgaradkii dhowaan lagu saxiixay magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Etoobiya waxeeda ama damaceeda ay ka weyn tahay badda. Sidoo kale waxa uu sheegay inay doonayso inay dhul ballaarsi samaysato oo ay Somaliland ku darsato dalkeeda. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in riyada Etoobiya aysan u rumoobi doonin, dowladda Soomaaliyana ay ka hortegi doonto, tallaab kastana ay qaadi doonto. Waxa uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo waraysi siinaya telefishinka Alcarabiya: "Waxaan u sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, jooji sheekadan marinbadeedka ah ee aada waddo. Badda haddaba marin aad ka gasho waad haysataa. Kaalay oo aynu ka heshiino, aynu samayno koox farsamo oo ka xaajooda arrintan. Laakiin ma ahayn nin doonaya marin bad oo uu adeegsado. Waxa uu rabay dhul uu goosto. Taasi waa yoolkiisa ugu dambeeya. Taasina waa waxa uu heshiiskii is-afgaradka u galay. Tani ma ahan wax la aqbali karo, weligeed dhici mayso, taasaan kuu sheegayaa," ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu waraysiga ku yidhi: "Waa riyo aan weligeed dhab noqon doonin, Soomaaliyana waa ay ka hortegi doontaa damac kasta oo dowladda Etoobiya ay wadato." Waa hadal kulul oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale hawada u mariyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxa uuna madaxweynuhu dadaal ku bixinayaa sidii uu u difaaci lahaa qayb ka mida badda Soomaaliya in la siiyo dowladda Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dhowr jeer horay u diiday in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Tiro ka badan saddex jeer ayuu madaxweynuhu diiday in uu qaabilo uuna la kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuusan doonaynin inuu meel la fadhiisto ama uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Sababtana waxaa lagu sheegay in xiisad ay u dhexeyso labada dal. Shuruud ayay dowladda Soomaaliya ku xirtay inay wadahadal la gasho Etoobiya. Shuruudahaasina waxaa ka mid ah in marka hore dowladda Etoobiya ay ka laabato damaceeda, isla markaana heshiiska ay beeniso, kadib ay wada hadli karaan. Ilaa iyo hadda xiisadda labada dal ayaa degan, laakiin waxaa lagu baaqayaa in la qaboojiyo oo wadahadal wax lagu dhammeeyo. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa ka mid ah dadka soo fargeliyey arrintan. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay difaacayso ayna taageerayso madax banaanida Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ku baaqday in wadahadal wax lagu raadiyo oo lagu dhammeeyo. Antonio Guterres, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda u dhexeysa labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uuna ku booriyey in Addis Ababa iyo Muqdisho inay furaan wadahadal ay ku xalinayaan murankooda ku saabsan heshiiska badda ee Etoobiya ay la gashay Somaliland. Mar walba waxaa nahaga mabaadi'deena. Mabaadi'deena waxay la xiriiraan midnimada Iyo madax banaanida dhuleed ee dalal ay Soomaaliya ku jirto, ayuu yidhi Antonio Guterres. Waxaa kaluu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in wadahadal lagu guuleysto in looga gudbo xaaladda taagan," ayuu yidhi mar kale Antonio Guterres. Hadalkiisa ayaa xoojiyey baaqyadii ay hormuudka ka ahaayeen Maraykanka, Shiinaha, Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD iyo Jaamacadda Carabta ee ku aadan in la ixtiraamo madax banaanida Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha xiisadda labada dal u dhexaysa halkan ayaad kala socon doontaan.